Magaalada Muqdisho inay 100% ay nabad ay tahay, dhagaxina laga qaaday. Jawaabtii waxa ay noqotay in maanta saacado kadib muxuu ahay lasoo weeraro Godka Jilcow lasoo weeraro.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu idinkugu soo koobi doonaa wararkii u dambeeyey xaaladda weerarkii lagu qaaday Godka Jilicow ee magaalada tan Muqdisho. Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaadeen xarunta Godka Jilicow oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Waxaa la sheegay in ay adeegsadeen gaadiid ay leeyihiin ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Kooxdan oo tiro ahaan la sheegay inay gaaraysay ilaa 8 xubnood ayaa gudaha u galay isla markaana ka dhex dagaalamay. Sawir guud haddaan idinka siiyo, Godka Jilicow waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, si gaar ah meel u dhow Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Goobta ay sida fudud ku gudbeen kooxdaasi waxaa ku sugnaa ciidamada amniga, kuwa oo halkaa ka ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya iyo amniga goobtaasiba. Waxaa la sheegay inay soo qaateen gaadiid ay leeyihiin ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Markii ay gaareen goobta oo sidaas aan uga fogin isla checkpointiga ama goobaha laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaa la sheegay inay gaarigii ka degeen oo ay gudaha galeen. Markii ay ogaadeen in ay hubsadeen ay gaarigii ka degeen oo qarxay gaarigii ay saarnaa, waxay sameeyeen inay ka faa'iidaysteen qaraxa, jugta holaca iyo uurada, sidaasina ay toos ugu gudagaleen gudaha Godka Jilicow. Ujeedadu waxaa la tilmaamay inay doonayeen inay halkaasi kasoo daayaan xubno Shabaab ah oo xukun sugayaal ah oo lagu soo qabtay howlgallo kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamada kala duwan ee kuwa dowladda federaalk Soomaaliya sida Gaashaan, nabad sugidda qaybihiisa kala duwan, Alfa Group, ciidamada la yiraahdo sida gaarka u tababaran iyo booliska Soomaaliyeed ee Haramcad ayaa waqti badan geliyay sidii loo soo gabagabeyn lahaa howlgalkaasi. 3 saacadood ka hor ayaa lasoo gabagabeeyey guud ahaan howlgalkaasi. Kooxdan oo 8 ah ayaa ciidamada amnigu waxay ku guuleysteen in xalay saacaddu markay ahayd ilaa iyo 10kii ilaa iyo 11kii habeennimo in ay ka takhalusaan 6 ka mid ah. 2 ayaa ka dhex dagaalamaysay goobtaasi. Waxaa loo adeegsanayay hub culus, qaarkood waxay iyaguna adeegsanayeen bambaanooyin oo ay ku tuurayeen ciidamada kala duwan ee markaasi sugaya amniga goobta, balse ciidamada ayaa ugu dambeyntiina ka takhalusay labadii ruux. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo guud ahaan dowladda, waxa ay ku sheegeen in ciidamada amnigu ay ku guuleysteen in saacado kooban gudahooda ay kusoo gabagabeen howlgalkaasi. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilicow wuxuu kusoo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shalay si rasmi ah u furay 52 wado oo ku yaala magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo xiran si ay markaasi u fududeeyaan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Munaasabadaasi waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka booliska Asad Diyaano, wasiirka amniga Fartaag iyo xubno kala duwan oo ka tirsan hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii uu soo gabgaboobay socdaalkaasi wada furista ayaa galabtii waxaa dhacay weerarkan qaraxa ku bilowday. Mid ka mid ah falanqeeyaasha dhinaca amniga ah oo lagu magacaabo Korneel Cabdulaahi Mucow oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa iiga warramay weerarkan xilliga uu ku soo aaday, waxyaabaha la gudboon dowladda iyo hay-adaha amniga.
Horta waa nasiib darro waaye. Argagixiso muddo dheer oo ilaa 2007dii ayay dhibaatadan shacabka Soomaalida ay ku hayeen, oo ay maaragtay magaalada Muqdisho laba ayay u qaybsaneyd. Jidka wadnaha kal hore waxa aan ogaa in ay hay-adaha amniga iyo taliyaashii ciidanka ee ka horeeyey muxuu ahay Mahad Salaad ay dejiyeen qorshe amni ee lagu sugayo xarumaha dowladda iyo meelaha sida gaarkaa oo loo leeyahay oo weligood ay weerari jireen hoteelada. 6 irdood oo laga soo gala isbaaro ayaa taallay, dhagax ayaa yaalay, laakiinse maantay waxay dowladdii go-aanka ay gaartay ay golaha wasiirada iyo muxuu ahay taliyihii nabad sugidda iyo maxaan ku idhaahdaa iyo guddoomiyihii gobolka Laysugu yimid oo loo dabaaldegay magaalada Muqdisho inay 100% ay nabad ay tahay, dhagaxina laga qaaday. Jawaabtii waxa ay noqotay in maanta saacado kadib muxuu ahay lasoo weeraro Godka Jilcow lasoo weeraro. Marka waxa waaye markii oo xaalad amni muxuu go'aan laga gaarayo, go'aanka waxaa iskale hay-adaha amniga, gaar ahaan waxaa iskale nabad sugidda, intelligenceka, sirdoonka ayaa iskale. Sirdoonka waajibaadkiisa waxa waaye koowaad inuu mar kasta oo xog uu ku aruuriyo xuuraan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sida ay maarata hadda ay u sugan tahay, tallaabooyinka laga qaadi karo, iyo isla markaasi waxa waaye mar kasta inuu ciidanka heegan uu ahaado oo dareen uu jiro oo aan marnaba aan la dhihin waa nabad. Waayo waxaad arkaysaa haddeertaan markii ay dowladdii ay ku dhawaaqday inay magaalada nabad tahay, go'aanna ay gaareen, go'aankaas intuu ka yimid marka ugu horeysa ma go'aan si caatifadahoo siyaasiya loo maamulay miya oo loogu jawaabaya dadka mucaaradka, mase waxa waaye waa go'aan ay soo gaareen goorfeeyaasha ku sugan muxuu ahay taliska nabad sugidda Soomaaliyeed joogaan? Go'aanka ay soo gaaraan iyo sida ay u arkaan xaaladda amniga kolba heerka ay marayso ayay waxay u gudbiyaan policy makerska, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka amniga ayuu u gudbiyaa, agaasimaha u gudbiyaa. Kadibna waxa ay soo jeediyaan sida ay xaaladda magaalada amnigeeda uu yahay iyo amni la isku hadlayn kara inuu jiro. Markaas kadib ayaa maaragtay ay go'aan ay ka gaaraan policy makerka. Marka su-aasha la isweydiinayo waxa ay noqonaysaa, go'aankani ma wuxuu ka yimid taliska nabad sugidda muu ka yimid, mase waa mid dad siyaasiyiina ay gaareen?
Dowladdu qoraal ayay soo saartay weerarka kadib, waxa ayna sheegtay in Al-Shabaab gaariga ay adeegsadeen ee ka gudbay jegboyntiga Godka Jilacow uu yahay gaari ay leeyihiin ciidamada amniga si gaara NISA. Bal ka waran gaadiidka dowladda ciidamada amniga sida fudud gacantooda uga baxaya?
Horta waxa waaye marka ugu horeyso gaadiidkaasi waxaa suurtooda in muxuu ahay rinji lagu mariyo magaalada. Shabaabka way haystaan muxuu ahaa baabuur badan ayay maaragtay goobihii dagaalka ay sida gaadmada ay usoo weerareen ay maaragtay ay kaga furteen ciidanka meesha joogay oo Cabdibilayaale. Wayna dhici kartaa inuu maaragtay baabuurkaani kolka horeba uu ahaa mid ay nabad sugidda ay lahayd. Taasi waxa waa xaqiiqdeeda waxaa laga rabaa in maaragtay baaritaan lagu sameeyo imise gaadiid ayay haysteen nabad sugidda oo Cabdibilyaale, yaa baabuurkee maqan, midka hadda maqan muxuu yahay. Haddii iyaga uu ka maqan yahay way ogaan karaan. Marka ay maaragtay dadweynaha usoo bandhigaan ciddii mas-uulka ka ahayd inay maaragtay gaadiidkii nabad sugidda la adeegsado. Waa nasiib darro waaye, laakiinse waxaa haddii magaalada lagu rinjiyeeyana aaway muxuu ahaa ciyaal dhalinyaro badan ayaa la qoray oo bastoolado wataan oo dadka ku dhibaateeyo, jidadka ku dhibaateeyo, laakiinse lama siinin muxuu ahay tababar sirdoon lama siinin. Bastoolaa la siiyey, bastoolada sirdoon ma noqoto. Yaa yiri bastoolaa sirdoon noqonayso? Sirdoonka waxa waaye qof lasoo diyaariyey oo aakiigiisa aada u sarreeyo, dareemada uu arka ka bixin karo, muxuu warbixin ka bixin karo halisteeda inta ay gaarsiisan tahay. Laakiinse in wiil yar bastoolo la siiyo, soco nabad sugidaa tahay, oo siduu ku yimid aan la aqoonin oo maaragtay uu ku yimid muxuu ahay musuq maasuq uu ku yimid ama qabyaalad lagu keenay ama muxuu ahay xildhibaan uu yiri iga meelay oo dadweynaha lagu soo dhex daayay nabad sugidaa tahay. Marmarka qaarkood xadgudubka ay shacabka ay ku samaynayaan annagoo inta joogno markii aan social media ay soo gudbiyaan waa waxyaaba aada looga naxa waay. Marka hay-adda nabad sugidda muddo dheer ayay dhisneed burburka kadib 2007kii ilaa haddeertaan dadkii oo joogay oo yaqaanay muxua goorfaynta oo yaqaanay baarista yaqaanay kulligood banaanka ayaa la saaray. Marka waxa waaye siyaasi oo maaragtay madaxda sare ay saaxiib lihiin kolba la keenaa. Marka hay-ad waxay noqotay iska fadhiid oo aan maaragtay aan dhaqaaqayn oo meelna aanu soconay noqotay.
Jekboynti kasta ama bar walba oo kontarool oo ay joogaan ciidamada amniga Soomaaliya, haddii gaadiid hubaysan oo saaran ciidan si fudud uga gudbi kara, ha noqdaan kuwa dowladda iyo kuwo kale oo siyaabooyin kala duwan kusoo helayba, siduu noqon karaa amniga magaalada?
Wallaahi halisteeday leedahay in oo checkpointiga iyo dhagaxa waxa uu u ahay amniga ayuu maarata qayb weyn ay ka qaadanaysay. Laakiinse haddii askarigii haddii uu maqlo uu yidhi carrada waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan, Magaalada Muqdisho waa nabad, iyagoo u jawaabayaan siyaasiyiinay u jawaabayaan siyaasadda amniga. Hadda wadamadan aan joogno oo Maraykanka waxa waaye nin oo siyaasi inuu soo baxo wax walba waa okay ma dhihi kariyo. Waxa waaye heegan ayay ku jiraan dowladaha ciidankeeda, heegan ayay ku jiraan 24 hours. Waxa waaye sirdoonka ayaa muxuu heegan ku jiro, booliiska localka heegan ku jiro. Haddii ay wax dhacaan daqiiqada ayay kaga jawaabayaan wixii dhacay. Marka ciidanka lama yiraahdo muxuu ahay wax walba waa nabad. Nabad ma jirto inta bini aadmi iyo shaydaan ay wada nool yihiin. Waxa waaye nabad ma jirto, yaa yir nabadaa jirto? Nabad meel ay jirto ma laha. Mar kasto waa in maaragtay ciidanka heegan oo ahaada 100%, iyadoo maaragtay dowladihii soo maray tii rayadka iyo tii kaloo militariga, wadanka 24-ka saac from Ras Kamboni to Ras Caseer heegan ayuu ku jira, ciidamada ayuu ku jireen standby in loo diyaar garoobo, laga shaqeeyo, la goorfeeyo, lasoo xuuraamo ayay maaragtay.